Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeheeda ka joogta. Kusoo dhawaada barnaamijkeena nolosha jilaayaasha. Daawadayaasha qiimaha badan, caawa barnaamijkeena waxaan ku hadli doonaa Karishma Kapoor oo dhawaan jirsatay 47 sano. Sidaa daraaddeed maanta caawa barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa Karishma Kapoor nolosheeda gaarka. Sidoo kale xidigtan iskoorada ay ku faanto ayaan uga hadli doonaa barnaamijkeena. Daawadayaasha qiimaha badan, intaan guda gelin barnaamijkeena, marka hore daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Daawadayaasha qiimaha badan, marka hore waxaan ku bilaabaynaa Karishma Kapoor waa kuma. Marka hore daawadayaasha qiimaha badan, gabadhan magaceeda waxaa la oran jiray Karishma. Sidaa daraaddeed magaceeda xarafka H ayay ka saartay, waxayna had u diiwaan gashay inay tahay Karisma Kapoor. Magaceeda dhabta waa Karisma Kapoor, naaneysteeda waa Lulu. Sidoo kale xirfadeeda waa atriisho. Markaan fiirin dhererkeeda waa 163 centimeter, culeyskeeda waa 53 kiilo. Markaan fiirin indhaha colorkeeda, gabadhan waa light blue. Sidoo kale colorka timaheeda waa black. Markaan fiirino waqtiga ay gabadhan dhalatay, gabadhan waxay dhalatay 25-ta Juun 1974-tii. Sidaa daraaddeed dhowaan waxay jirsatay 47 sano, waxayna ku dhalatay isla Maharashtra ay xarun u tahay magaalada Mumbai. Markaan fiirino dhalashadeeda, gabadhan waa nationalitygeeda waa Indian, waa Hindian. Meesha hadda ay ku nooshahay waa isla Mumbai. Sidoo kale gabadhan waxbarashada iskuulka way dhammaystiratay, laakiin uma suurtagelin digriga koowaad jaamacadda inay qaadato, maxaa yeelay jaamacaddeeda ay drop garaysay si ay tiriish u noqoto. Markaan fiirino filimka ay kusoo caanbaxday ama filimkii koo ay kusoo gashay Bollywoodka, waa filim lagu magacaabo Prem Qaidi oo la daawado 1991-dii. Markaan fiirino familigeeda, gabadhan aabaheeda waxaa lagu magacaabaa Ranbir Kapoor, wuxuu ahaan jiray actor. Sidoo kale hooyadeeda waxaa lagu magacaabaa Babita, waxay ahaan jirtay atariisho. Sidoo kale Karishma waxaa la dhalatay gabarta superstarada, qof kalena ma ahan, waa Kareena Kapoor Khan. Markaan fiirno diinta ay haysata Karisma, diinteeda waa Hindu ama gabadhan waa Hinduism. Isla meesha hadda ay ku nooshahay waa Maharashtra, xarun u tahay magaalada Mumbai. Waxyaabaha ay jeceshahay ama hobbigeeda waxaa ka mid ah inay ciyaarto yoogada, sidoo kale inay dabaalatay jeceshahay. Markaan fiirno waxyaabaha muranka ay dhexda ka gashay Karishma, waxaa u diiwaan gashan ayada iyo Abhishek Bachchan oo wiilka caladheere inay guur ku balmeen, sidoo kale ay faraanta isku geliyeen, laakiin aakhir sici markii xilliga guurka uu soo dhawaaday, labada family ayaa isfahmay, waana la isku booday. Sidoo kale gabadhan waxay xiriir la soo samaysay Ajay Devgan. Sidoo kale markaan fiirno cunooyinka ama waxyaabaha ay jeceshahay, waxaa ka mid ah macmacaanka. Sidoo kale waxay jeceshahay cunnada bariiska oo loo yaqaano biryani chicken, waa bariiska doorada lagu dhex kariyo. Markaan eegna aktarada ay taageerto, waxaa ka mid ah Shah Rukh Khan iyo Aamir Khan. Sidoo kale atriishooyinka ay taageerto waxaa ka mid ah Nargis iyo Meena Kumari. Sidoo kale meelaha ay jeceshahay inay booqato waxaa ka mid ah London iyo Paris. Sidoo kale markaan fiirino gabadhan hadda ma la qabaa mise gabadhan hadda waa garoob? Sidaa daraaddeed markaan fiirino aktarada ee lasoo sameysay xiriir jecel, waxaa ka mid ah Ajay Devgan, Abhishek Bachchan iyo ninka ganacsadaha loo magacaabo Sandeep. Sidoo kale gabadhan, daawadayaasha qiimaha badan, waxay guursatay ganacsadaha lagu magacaabo Sanjay Kapoor, waxayna aqal galeen sanadkii 2003-dii. Sidoo kale waxay nolosha isku firaaqeeyeen sanadkii 2004-tii. Markaan fiirna Karisma Kapoor, waxa u joogaan laba caruur, gabar lagu magacaabo Samira Kapoor iyo wiil lagu magacaabo Kiaan Raj Kapoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, markaan fiirna hantida ay haysato Karisma Kapoor, waxa u diiwaan gashan lacag u dhexeysa 15 milyan doolarka Mareykanka ilaa 20 milyan doolarka Mareykanka ay u diiwaan gashan lacagta ay haysato. Markaan isweydiin, ma leedahay Karisma Kapoor wax balwad ah? Jawaabta waxay noqonaysaa Karishma ma cabta sigaar, waa maya. Sidoo kale ma cabtaa khamri ama alcohol? Jawaabta waxay noqonaysaa. Markaan fiirino daawadayaasha qiimaha badan filimada iska diiday Karishma Kapoor, waxaa ka mid ah filimka Ishq ayaa loo soo bandhigay inay doorka Juhi Chawla ay qaadato, wayna iska diiday. Sidoo kale filimka Gupta ayaa loo soo bandhigay doorka Manisha Koirala inay qaadato, sidoo kale way iska diiday. Markaan fiirino biladaha ay ku guuleystay Karisma Kapoor, waxaa ka mid ah National Film Award ay ku guuleystay, Filmfare ay ku guuleystay iyo abaalmarinta lagu magacaabo IIFA Awardna ay ku guuleysatay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, markaan fiirno filimka Dil To Pagal Hai, door muhiim ay ka qaadatay. Sidaa daraaddeed doorka ay qaadatay Karisma waxaa iska diidan atriishooyin caan ah, waxaa ka mid ah Raveena Tandon, Juhi Chawla, Kajol, Manisha Koirala iyo Shilpa Shetty ayaa doorkeeda iska diideen. Markaan fiirno filimkii ku faanta Raja Hindustani oo blockbuster weyn noqday, doorka libaax leh ay qaadatay gabadhan Karisma Kapoor, doorkaas hore waxaa iskaga diiday Aishwarya Rai Bachchan. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan fiirino iskooradii ku faantay iyo sidoo kale awoodeeda inay ayada dhulka dhigtay, haddaba waa tuma Karisma? Karisma waa atriisho daansan yaqaan, khibrad dheer u leh inay door walba samayso, jiliinkeeda kugu soo jiidato. Waa gabar bulbushaawi ah oo atoore walba la shaqayn karta. Waa gabar iskooradeeda ilaa hadda la jabin waaye. Waa gabar si lama filaan ah Bollywoodka ku qabsatay, si lama filaan ah awoodeeda dhulka ku dhigtay.
Maqaamka Karishma Kapoor ee gaartay iyo cadeymaha kuwa cadeynaya. Kow, atirishada ugu guulaha badneed fanka Hindiya xilliga 90-aadka ayay noqotay. Sidoo kale atirishada ugu hidka badneed xilliga 90-aadka ayay noqotay. Sidoo kale atirishadii labaad ugu awoodda badneed fanka Hindiya xilliga 90-aadka ayay noqotay. Sidoo kale atirishadii labaad taariikhda fanka Hindiya ugu qob ciyaarka wanaagsaneed tan iyo maanta oo 47 jir tahay. Waxaa ka daansi wacan kaliya Madhuri Dixit, inta kale atirishooyinka iyadaa ka fiican. Atirishada kaliya awoodda u yeelatay inay la shaqeyso atoore walba oo jiilkeeda shaashada iskugu soo baxayaan. Qodobkan waa wax adag in la helo atirisho atoore walba shaashada jecel isugu soo baxayaan. Karisma midaas way ka dhabaysay. Sanadol oo dhali kara ayay aad iyo aad isugu soo baxeen, jecelna la wadaagtay. Ilaa haddana lamaanayaasha la jecelaa ayay ka mid ahaayeen Sanad Sanjay Dutt, Sunil Shetty, Akshay Kumar, Govinda, SRK, Amir Khan, Salman Khan, Ajay Devgan. Dhammaan jilayaashan aflaam taariikh ayay la sameysay, mid walbana shaashada way isugu soo baxayeen. Atiriisho shaashada kaga awood badatay saameynta atooryaal badan caan ah, atooryaal badan ayay shaashada ku garaacday filmada ay la jishay, sida Amir Khan Raja Hindustan ayay ku garaacday, Akshay Kumar Mere Jeevan Saathi ayay ku garaacday, Hrithik Roshan Visa ayay ku garaacday, Salman Khan waxay ku garaacday Biwi Number 1, Abhishek Bachchan waxay ku garaacday Hum Maine Pyar Kiya ayay ku garaacday. Sidoo kale kuwo kale oo badan shaashada ayay kaga awood badnaatay. Atirishada kaliya 90-aadka ku guuleystay Filmfare Best Actress oo ay la jirto National Award, waxayna ku qaadatay Raja Hindustani Best Actress Film iyo Dil To Pagal Hai National Award Best Supporting Actress. 2 sano isku xigta ayay Filmfare iyo National Award qaadatay. Atirishada ugu fiicnaa iyo atirisha caawishada ugu fiicneed, atirisho kale sidaa samaysay 90-aadka ma jirto. Markaan aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, Karisma wiilasha ay jeclaatay balse aysan calfanin. Waxaa kow ah Ajay Devgan. Waa lagu xantay xiriirkooda, lama hubo. Markii dambena dagaal ay ku kala tageen ayaa la dhahay oo Raveena ayaa soo kala dhex gashay. Xiriirkaas ma guuleysan, inkastoo Karisma iyo Ajay arrinkaas beeniyeen, waxayna caddeyn inay saaxiibo kaliya ahayeen ayay caddeeyeen. Sidoo kale xiriirka labaad Abhishek Bachchan waa la hubaa, xiriir ayaa dhex maray, faraantigeliskooda ayaa dhacay, waana burburay. Sababta la xiriirta labada qoys ayaa isku dhiceen, fashil ayuuna ku dhammaaday xiriirkaas asna. Sidoo kale waxay guursatay ganacsadaha Sanjay oo ay carruur u dhashay, wayna kala tageen. Haddeer waa hooyo carruurteeda korsato, mar walbana lagu baryo inay Bollywoodka kusoo laabato. Karisma iyo shakhsiyaadka ay saaxiibada dhow la ahayd markay Bollywoodka joogtay. Lambar 1 waa Govinda, waa saaxiibkeeda koowaad, aflaamo badan isla sameeyeen. Mar xitaa waa la isku xantay inuu xiriir dhex maray, balse wax kama jiraan ayuu noqday. Akshay Kumar waa saaxiibkeeda labaad, arooskeeda qayb libaax leh ka qaatay sanadkii 2003. Aflaam badan ayay la samaysay xidigtan. Waxay xiriir dhow la leedahay walaasheed Kareena Kapoor oo ay ka yar, aadna ayay u jeceshahay. Wax badan ayayna ka bartay fanka Hindi markay yareed. Qalalaadkii Karisma gashay ay ka qomamayso ilaa iyo maantadan iyo darajada ay weysay. Atirshan si ay superstar u noqoto waa inay 6 sano iyo ilaa 10 sano xiriir ah fanka Hindi awood ku qabsataa, aflaam big hit ahna la timaada. Karisma qalad weyn ayay gashay oo ay darajadaas ku weysay. Madhuri ayay awoodda fanka Hindiya kala wareegtay sanadkii 96-dii markii la timid filimkii Raja Hindustani ay Hindiya ku qabsatay. Markaas kadib ayay Lulu bilowday doorar aan loogu talagelin inay samayso. Waxay durbo ogolaatay atirish caawiso inay ka noqoto Dil To Pagal Hai. Way saxiixatay sanadkii 97-dii la timid. Bal qiyaas atirish awood Hindiya hogaaminayso inay caawiso noqoto, inkastoo Madhuri u qalanto in caawiso loo noqdo. Intaas kuma ekaan, Karisma waxay door liidato ku lahayd filimada ay ka mid yihiin Support, Judwaa, Janwar iyo kuwo kale. Mana loogu baran atiriisho fanka Hindi awood ku haysato inay samayso doorar noocaas ah. Markii dambe fariimo raqiis ah oo atiriishnimo u qalmin ayay doortay sida Silsilaah iyo kuwa kale. Awoodeed dhulka ayay tagtay. Aishwarya Rai ayaana kaga faa'iidaystay meesha kala wareegtay, waxayna Karisma soo hogaaminaysay atiriishadan muddo 4 sana, laga bilaabo 96-dii ilaa 99-ka ayay hogaaminaysa. Darajadeedana waa xidig kaliya oo star ah, iyadoo lumisay darajada superstar ay u dhawaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa halkaas inoogu dhan barnaamijkii aan kasoo diyaarinay Karisma Kapoor oo dhowaan jirsatay 47 sano. Markay kuugu horeysa haday tahay channelka soo booqato, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar, waxay nagu dhiirigelinaysaa shaqada niha inaan jibaarno. Sidoo kale aragtida comment noogu reeb. Sidoo kale muuqaalkan share si saaxiibo wanaagsan adoo kale noogu soo xirma channelka. Sidoo kale aragtida comment noogu reeb. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.